أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis waaye haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahayna nooga dhigay kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay silsilo xalaqooyin aan kaga hadlaynay fahamka saxa ee islaamka. Waxaan ula jeednaa fahamka saxa ee islaamka, waxaan ula jeednaa islaamka waa dhammaystiran yahay. Ilahay subxana wa tacaala diintiisa waa dhammaystiray. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa in markii diinta lagu dhaqmayo si dhammaystiran loogu dhaqmo, oo aan diinta meelna laga qaadanin, meelna laga tegin, oo sidii reer Bani Israa'iil ku halaagsamayn oo diinta qaarna ay ka qaateen, qaarna ay qaateen, ay ku camal faleen. Maxaa yeelay diinta way dhammaystiran tahay, naaqis kuma jiro diinteenna. Saas daraaddeed waxaan yidhi dadka inta badan diintooda qish ayaa ka buuxdo ama diintooda waa shakli. Sababtan waxay tahay, waxaa keenaysa inay diinta qeyr dhan ay ka isticmaalaan, ay ka qaataan, dhanka kalena ay ka tagaan. Khaasatan waxaan yidhi diinteena waxay ku taagan tahay laba arrin: ifcal ow laa tafcal, oo ah waxaas wax nala amray iyo wax nalaga reebay. Waxaan yidhi waxay dadka ku kadsoomaan inta la amray, oo salaada waa nala amray, way tukadaan inta badan. Haddaad fiiriso hadda masaajidada way buux dhaafaan. Ramadaanka sidoo kale dadka ummadda inta badan way sooman yihiin. Sadaqada sidoo kale waa lala baxaa. Waxyaabaha amarka aad bay dadka ugu wanaagsan yihiin muslimiinta, laakiin waxaa laga yaaba waxyaabaha Ilaahay ka reebay oo ayagana xaaraanta ah oo la rabay inay ku imtithaalaan, inay fuliyaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa laga yaabaa inaad aragtid inuu ogeynba inay diinta ka mid tahay. Walidalika waxaa ku arkaysaa isdawaajiya ku arkaysaa nin dhinacan ku fiican, dhinacan kalena cajiib ku ah, isagoo ogeyn qofkaas maskiinka ah xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay. Marar qaarkood diinta waxay ku tacalluqdaa sidoo kale xuquuq Ilaah iyo xuquuq bini aadamka ama xuquuq makhluuqaadka kale. Labadaas marka waxaa laga yaabaa xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala hal dhinan oo ka raadiyo oo ku dadaalo, oo ah dhanka awaamirta la faray, soonka le iyo salaada iyo inuu ku dadaalo, laakiin dhinaci kale oo xuquuqda Ilaahay oo ahayd waxyaabahu ka reebay inuu ka reebtoomin, ama dhinaci kale, jaanibka kale oo ahayd xuquuqda makhluuqaadka ku tacalluqday inuu dayaco. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacaala waxaa lagu caabudaa xuquuq laba xaqaa jirta. Xaq oo Ilaahay subxana wa tacaala la yiri qofka muslimka ah ama bini aadamka oo dhanba xuquuq ayay leeyihiin, iyo nin kale ninka kale yo dulminin oo xaqiisa uu ku xadgudbin. Marka waxaa arkaysaa nin salaada ku fiican oo safka hore ku jira, haddana dulmiga taageera, dulmiga ku faraxsan, asaga dulminaya, reer odayga xaaskiisa dulminayo, xaaska ninkeeda dulminayso, caruurta la dulminayo, madax haddii leeyahay dadka kale dulminayaan, oo ummadda dhan ay noqota masaladaas. Marka mas'alo oo qofka dhinacan awaamirta waa ku fiican yahay, laakiin xuquuqda bini aadam ku dhaaf. Xuquuqahana xaqullahi waxaa la mabniyatu bilmusaamaxa. Ilahay waxaa laga yaabaa xaqiisa inuu ku cafiya laga yaabaa. Haddaa salaatu ka weydo, Ilahay subxana wa tacaala inuu ku cafiyo waa laga yaabaa. Haddaa soom weyso, ilahay inuu ku cafiyo waa laga yaabaa. Maxaa yeele waa xaqu maxda, waa cibaadaat maxda weeye. Mabniyatu bil waxay ku dhiganta, waxay ku xiran tahay keliya Ilahay inaa shirki ku dhimanin. Ilahay subxana wa tacala mashii'adiisa ku jirtaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Wax kasta ka soo hara shirkiga, qofkaan shirki ku dhimanin oo soo gaal aan dhimanin, wax kasta waa ka tooba keeni karaa. Waa Ilahay. Marka waxaa laga yaabaa wayakfir liman yashaa, marka mashii'ada Ilahay ku jirtaa. Laakiin Ilahay lagama yaabo xaq aad bini aadan ka gashay ama aad dulmisay, walaalka aad xoogtay, gaal aad dhacday, dad aad xuquuqdooda ku xadgudubtay, xaaskaagaa dulmisay, odagaagaa dulmisay, ninka madaxda ah dadka shacbiguu dulmiyey, kan mas'uulka ah macalinka iskuulka ardadii uu kala exday, xuquuq ayuu galay, halkaas ku galay. Xuquuqdaas Ilahay ma cafinaya. Marka qofka ka gashaa ka cafi kara keliya. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyay: man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan. Qiyaamaha salaadaadii iyo soonkaagii iyo zakadaada la qaadanaya, saasuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Walidalika waxaa cajiibe qof dulmiyo iska seexday oo u maleeyaba inuu saxan yahay, qof kale xaqiisa qaatay, dhulka ka xoogay, guri ka xoogay, wax ka xoogo, haddana iska jiifo. Tanaamu caynuka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Marka Ilaahayna laa taakudu sinatu walaa noom wey. Marka dadka intaasay ku kadsoomaan, waxay u maleeyaan salaadaha iyo sadaqada baxsanina. Waxa weye maaloo soo dhacaya, dowladdu u shaqeeya, lacaluushu wax kusoo qaatay, waa sadaqaysaa, dadku wax siinaya. Waxay leeyahay ninkan dadka tolka u fiican yahay. War maalkaa sadaqana kuma naqdo. Ilahayna in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiba.
Marka hore xalaal ma ku keenta? Haa. Markaasaa Ilaahay dadka kuu duceeyey, markaas ducada ku aqbal noqonaysa. Walidalika xalaqada maanta aan ka hadlayno oo iyadana mushkiladda annaga Soomaali haddaan, ana markasta waxaan jeclaha waaqic inaan ku dabaqo Soomaalideenna. Haddaan issaxin oo wacdigiisa aan ka dhageysano keliya dhinaca salaada ha lagu dadaalo, waa fiicanta ha lagu dadaalo, laakiin jaanibkan kale oo xuquuqda ah oo dulmiga ah waxaan dhex dabaalanayno iyo dulmiga raalli iskaaga nahay iyo dadka aan garab istaagayno oo aan waxyaabahaas waa waxyaabaha ummadda duminaysa kaas wey. Hadhow marka annagana inaan nin sheegna ni qaarsinaan xaakin ma nihi, laakiin waxaa weye allahuma ballaqta risaaladii uu nabiga alayhi salatu salaam wadnaa inaan gaarsiiyo, ballaguu cani, waa ninu gaarsiinaya. Ilaahayaa ninkuu tawfiiqda waafajiya qaadanayo. Waa laga yaabaa dad xaqa markii la sheega xanaaqa inay jiraan. Haddaad sheegtid xaqa, xaqa dhan wuxuu ka fiirinayaa in adeerkiisa, tolkiisa, wuxuu ka fiirinaya maslaxadiisa, jagaduu asaga haasto, dadkuu taageersan, kaasuu xaqa ka fiirinaa. Haddaad tiraa waxaan iska ilaali, wuxuu ku leeyahay anuu idan leeyahay. Waa cajiib way. Walidalika qofka markii la yidhaha waxaa leeyahay sifaadka munaafiqiinta lagu dadka lagu tilmaama. Waxaa leeyahay idaa qiila lahu ittaqi illah, haddii la yidhaaho akhadathu, waxaa waaye ciisa ismiga ayaa ciisi ku qaaday. Haddaad tiraa ilaahay ka cabso, warna ilaahay ku cabso ku yiri, ayaa waxaa rabtaa maskaxda qalbigiisa inaad daalacatid, aad tidhaha saasoo ula jeedaa, reer hebeloo ka dhashay, yoo yahay sheekha hadlaayo, waxaas ha isku mashquuline, ha isku mashquuline. Kelimada lagu sheegay qaado. Sheekhan hadduu danka leeyahay ilaaha cadaabayo asaga. Hadduu wuxuu sheegayo uu sheegayo inuu tolkiisa ku difaaco, asaga iyo rabbigiisa, rabbiga ilaahay subxana wa tacaala wax ka qarsoon ma laha. Xalaqada maanta kusoo qaadanayno waxay tahay tadayunka nin wada muslim ah oo salaada ku fiican, soonka ku fiican, zakada ku fiican, wax kasta ku fiican, oo haddana waxaa arkaysaa laaluush qaadanayo ama laaluush bixinayo. Hadda Soomaaliya haddaan nahan anaga laaluush ayaa na dilay. Walidalika laaluush markii la cadiifayo waxaa leeyahay kulu maa yuctaa liibtaali alxaq allaha, wax kastoo loo bixiyo qof xaqoo leeyahay in lagu duudsiiyo laaluush waayo. Wax kasta aad u bixis xaqa waa ku duudsinayso qof kale xaqiisa, laaluush waa. Saas uu yidhaha tacriifaadka oo Jurjani ayaa saas ku tacriif. Walidalika waxaa leeyahay laaluushka wuxuu ka mid yahay wax ummadaha dumiyuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salatu salam waa ka digay, annagana laaluushka caadi inuu yahay. Xataa shaqaalaha dowladda ninka markaa u tagtidaa tirahda war kaalay warqadan ii samey, kan furdada joogo, kan meel joogo, kan wasiirka meel joogo, wuxuu ku leeyahay wax keen, kan taraafikada joogo wuxuu leeyahay wax keen. War laaluushka qaadan. Laaluushka nabiga calayhi salatu salam wuxuu lacnada ilahay kugu dhacday. Lacnada ilahay macnaheeda makase lacna allahu raashi walmurtashi markuu dhahay nabiga calayhi salatu salaam, ilaahay kan laaluushka bixiyey iyo kan qaataba ilahay waa lacnaday. Xataa kan bixiya la lacnaday, kan bixiyey iska dhaaf kan qaatay, kan bixiyo jeeb lacagna waa ka baxday, lacnada ilahayna waa ku dhacday. Lacna allahu raashi walmurtashi. Balse riwaayad kale wuxuu ku daray waraa'ish, kan wasiidku ah, dalaalka hebel anaa kaa soo qaadayo. Hadda dadka laaluushka bixiy madaxa waaweyn laaluushka iyaga toos inay u qaataan waa baqayan in lagu qabtay, ka baqayan lagu sawiro, laakiin dadaa hoos ka shaqeeya oo dhaha adiga soo dhamay waxa u gey, dalaaliina la dhahaa, hebel wasiid way asaa u dhexeeyo. Xataa kaas lacnada ilahay ku dhacday wuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika Ibnu Kathiir markuu fasirayey Cabdullahi ibn Mascuud aan leeyahay tafsiirka oo samaacuuna lilkadbi akaaluuna suxti, wuxuu leeyahay suxtiga waa laaluush waa uu yiri, laaluush suxti cunaa ninkan laaluushka bixinayo sugnaa. Walidalika waxaa la yidhi ummad haddaad aragtid laaluush ku faafay, mathalan waxaa arkaysaa dadaa la kubcinaya, wasaaradda waxay leedahay tartan qandaraasaa bixinaya, Soomaaliya way ka badan tahay, qandaraasaa la bixinaya. Haye, waxaa leeyahay nin kasto ha soo qorto wuxuu alaabta dowladda u baahan tahay, ama dhulkii la dhisaayo, ama isbitaalkii, ama alaabtii xafiiska la dhigaayo, nin kasto qaansheegatidiis wixiis ha soo qortaa la leeyahay. Ninaan laaluush ah waxaa leeyahay marka waa loo sheegay, waxaa leeyahay intaas soo qoro adaa lagu fasaxa, wasiirkii lacag laaluusha siinaya. Billahi calayk ninkaas markaas hadha waxaa leeyahay ninkaasaa ku guulaystay. Yaa khiyaani karta adig? Dadka dhan waa iska qaban kartaa, laakiin ilahay waa ku ogsoon yahay. Ogow waxaan aad tolnimo ku bixisay ama qaraabnimo ugu magacaawday ama laaluush aa qaadatay. Walidaalika xataa qaraabnimada wasaatada dadka oo dhahaya aniga shafiican ahay, waxaan u shafiica, shafiicada laba u kala baxdaa. Wasiidka Allah waxaa la yidhaha qofkan hebel wallahi war nin haddaad tidhaahda jagaha laygu geeyo oo aan u qalmin, ama arday oo waxbarasho dibadda loo diraayo oo arday ka fiican joogo, aad laaluush a bixin, laakiin qaraabanimo walaa in adeernimo ugu qaaday, laaluushka waa ka daran yahay isagan. Walidaalika waxaa leeyahay asbaabta ducfiga wuxuu ku yimaadaa diinka. Qofka diintiisa naaqis waay, salaad kasta tuko, soon kasta soon, sadaqo kasta bixi, waasicay diiniga. Maxaa dhacay? Ummaddii ayaa akhlaaqda kaga dheeshay, akhlaaqda ka dheeshay. In Allah laa yuxibu almufsidiin. Ilahay fasaadaa keentay, ardada fasaad ku faafinaysaa.
Hebel hala aamusiyo. Anaga hadda waxaa noo badatay waa la xalina odayaasha hadda Soomaali. Billahi caleyk, war ninkii maanta lagu soo doortay laaluush lagu soo doortay oo meeshaas baarlamaanka noo galay inuu laaluush naqdo, maxaa ka sugay kaas? Waddanka inay balaayo ku dhacda maa la rabaa? Maxaa ka sugi kartaa nin laaluush ku taga meesha oo ilaan waddan ma difaaci karo, xaq ma sheegi karo? Ninka af wax inuu xisho yaale, ninka lacagta kasoo dhiiba uu joogo wuxuu leeyahay waxaas ii samay. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay baarlamaan iyo dowlad iskhilaafsan ayaa dadka ay ku badbaadaan. Gaaladan hadda baarlamaanka ay ka cabsanayaan. Ninka madaxda ah, ra-iisul wasaaraha, wuxuu ka baqaa baarlamaanka inuu qabsado, uu ka baqaa oo lala xisaabtamo. Laakiin baarlamaan hadda la samaysanayo oo dad ay samaysanayan dhaa aniga kan samaysanayo, maxaa ka sugaynaa? Billahi caleyk, nin salaad tukado marka oo safka hore ku jiro wuxuu leeyahy wallahi waa saxan yihiin, waa nin waa taageersan arrintaas. Dulmiga ha taageerin, xaqa Ilaahi subxana wa tacaala ha taageerin. Wuxuu leeyahay marka dicfi shucuur diina ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas aan sheegnay oo lacna Allah, lacna rasul lah sal raashi walmurtashi uu noo tilmaamay. Waxaa leeyahay sidoo kale dowladdii baabi'inaysaa, arkaanta dowladdii baabi'inaysa. Maxaa yeelay ninka wuxuu arkayaa maskiinkii suuqa jooga, wuxuu arkayaa dad laaluush qaadanayo, asagana laaluush uu qaadanayo. Maxaa yeelay madaxda ka waaweynada qaadanayso. Ummaddaas fasaadkaas dhulkaas galayaa sababa, waa in laga digaa. Walidaalika cuquubadiisu tacziir wey. Qaaliga xaqa uu leeyahay inuu yidhaha xabsi 20 sana xataa qofka inuu xiro oo laaluush qaadanayo, ilan shareecada laaluush uma xadidin, xad loo xadido ma jiro. Tacziirka waa qaaliga iskale iyo imaamka ayaa xaqeeda qaadanayo. Mujtamaciya fasaadayo. Soomaaliya laaluush maaragta, nin kasta wuxuu idhiib, wuxuu ku leeyahay soo tuur. Billahi caleyk, war waxaas da iska qaban ummadda horma gaarayso. Ummadda dadka mas-uuliyiinta waa lina weydiinaya arrintaa. War ninka mas-uuliyin ku degdegayo, kuwa hadda kursiga raba inay koraan iyo kuwa ku fadhiyaba, wallahi Ilaahay subxana watacaala mas-uuliyu biruni weydiina. Maanta inaad intaad shalaynin, inaad maanta aad waxaartaan ummaddaas u turtaan ayaa nii wanaagsan. Sidoo kale walidaalika laaluushka waxa waaye macnaheeda waxa waaye xaqa, xaq daduha aan qaata wey, xaq daduha lee sii wey. Laba qofaa tartamayso oo xaqooda siman yahay, laaluusha lagu kala hormariyey, waa dhib. Marka Ilahay waxaa ka baryay dhammaanteena xaqa inuu na tuso. Wax haddaan qalda nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.